Magacayga waa Cabdixakiin Maxamed Cali. Safarkeyga maanta wuxuu ahaa inaan dhulka shirkadda Mabsa Group Agency ee gadayso ee Konza City ku yaalo inaan soo arko, wixii aan ku qancana aan ka soo qaato. Wallaahi horta si guud qofkii meesha imaado waxaa u maleysaa inuu iska qancaayo deegaan ahaan iyo environmentigeeda iyo jawiga, viewga quruxda badan iyo buurahan iyo dhulka cagaaran oo quruxda badan. Qofka markuu imaado dabcan asaa iska qancaayo. Tan kale, ani markii ugu horreysay ma ahan oo aan imaado meeshaan. Qaar familygeyga ka mid ahaan maarata hore dhul ugu gaday. Anigana wuxuu go'aankayga ahaa mar inaan imaado oo aan maaragtay dhul ka gato. Maanta oo aan diyaarsanahana waa imaaday, waxaan ku qanacsanahayna horeyna waa u arkay, maantana waa u helay. Marka waxaan rajeynaya qof walbo meeshaan imaado wuxuu ku qanco inuu helayo. Walaahi si guud horta qofka inuu asaga imaadaa fiican haddii meesha uu arko. Aniga shakhsiyan iyo dad badan oo ila mid oo meesha imaaday way ka heleen, way ku qanceen. Waana meel u qalanto in lagu noolaado hawigeeda, hawadeeda iyo jawigeeda markii la fiiriyo. Anigana horaaba ugu qancay. Hamigeyga ahayd inaan boos ku yeesho oo aan maaragtay boos ka gato. Markii aan dadka familiga aan u gadayay marka horena, waxaa waaye dantuba i haysay ma ahane, marka ayadaa qaadan lahaa. Laakiin hamigeyga waxaa anoo diyaarsan inaan intaa ugu imaado aan dhul ka gato. Almuhiim horaa meesha ugu qancay, meel lagu noolaan karo oo Ilaahay lagu sugi karo waayo. Marka waana dhiirigelin lahaa dadka, dad badan oo Soomaaliyeed waxaa jira meelahan camal inay ku noolaadaan jecel, laakiin fursaddaas aan helin. Waxaana ku dhiirigelin lahaa bal inay soo booqdaan horta oo imaadaan meeshaan.